Wafdigan ay hogaaminaysay wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha duulista iyo ciyaaraha iyo qaar ka mida guddida abaaraha ee heer qaran ayaa markii ay gaadheen deegaanka Banka Qoolcaday ee laga hirgeliyey riigbiyoodka, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta iyo waxgaradka degmada Salaxley. Guddoomiyaha degmada Salaxley ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey faa'iidada uu riigbiyoodkani u leeyahay bulshada ku nool deegaanka Qoolcaday iyo sida ay bulshadu uga faa'iidaysteen.
Dhammaantiin waan idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan idinku soo dhaweynayna. Aad baan ugu faraxsannahay inaa maanta oo maalin adag ku ah bulshada, maxaan ku rahday, reer Somaliland oo dhan aad noo timaadaan oo noola wadaagtaan. Haddaan warbixin yaroo kooban idinka siino degaankan xaaladiisa guud, xaaladda guud ee dalka waa laga warhayaa. Weliba gaar ahaan Samsam way ka warhaysaayo, iyadoo qof dumar ah waa qofka keliya ee golaha wasiirada ku jirta ee meel walba istaagtay weeyaan. Reer Somaliland oo dhan, marwooyin iyo mudanayaalba, waxay ka warhayaan dadaalkii aad u gashay, maxaan ku dhahday, gurmadkii abaaraha kii kal hore iyo kanba. Dadkii degmada Salaxley deganaa 60% waxay ku maqan yihiin galbeed bay ku maqan yihiin, waxay degan yihiin gobolka Gabiley bay degan yihiin. Runtii dadkaa reer Gabiley dad aad u fiican bay ahaayeen, si fiican bay dadkaa u soo dhaweeyeen, laakiin dhibaatadii ugu weyneed imika ayay taagan tahayoo dadkii oo xoolihii intii badan ka dhimatay baa u baahan in la soo celiyo. Insha Allah bidnillahi kariim, sidaad hore ugu dhex socotay baad u dhex socon doontaa. Kuwa gargaarka u baahan ee in lasoo qaado u baahan, waxaan rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim aad gacan ka siin doontaan guddiga abaaraha iyo Samsam bayna gacan ka siin doonaan baan rajaynaynaa. Ceelkan biyo fiican ayaa ka soo baxay, dadkii way ku liibaaneen. Muddo imika ilaa 10 maalmood ayaa, ilaa 13 maalmood ayaa laga cabayey. Si fiican baa looga faa'iidaysanayey, dadkiina aad bay ugu farxeen.
Geesta kalena waxaa iyagu halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha duulista iyo ciyaaraha iyo xubin ku hadlayey afka guddida abaaraha ee heer qaran, waxaana ay ka warameen baahida ay bulshadu u qabtay in riigbiyood laga hirgeliyo deegaankani.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah in ceelkii Qoolcaday, Banka Qoolcaday, maanta aanu joogno oo biyo ka socdaan. Farxad aad iyo aad weyn bay noo tahay. Ilaahay mahadii, Ilahay baynu ku mahadinaynaa. Ciddii ka shaqaysay ee u howlgashay ee u sabirtayna waa ugu mahadnaqaynaa. Halkan runtii saaka waxaa loo yimi in ceelkana aanu eegno, baahidiisana la eego, siduu u shaqayn lahaana muxuu ahaye wax layskaga ogaado.
Halkan aynu maanta joogno waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa riiggii oo biyihiisii laga cabbaayo oo aynu maanta xagga iyagan dambe xoolihii ay taagan yihiin. Roobka haddii uu yimaado ay ka dugsan lahaayeen. Dhibta u weyni waxa weeyaan baa la yidhi markuu roobku da'o oo xoolihii iyo dadkiiba ay u baahan yihiin waxa ay ka galaan. Waxaan leeyahay Samsam, waad mahadsan tahay, waa hawl aad qaban jirtay, maantuun kow kuumaha.
Waxaa kaloonu ka guddoomaynaa qalabka iyo bacaha iyo waxa weeye qarbadka iyo agabka ay ugu tala gashay in ceelkan lagaga shaqeeyo oo waxa weeye uu ka gacan geysto arrinta riigga biyaha iyo arrinta kale waxa weye xoolaha la doonaya in lagaga hortago dhibaato haddii roobku do'o laga yaabo inay waxa weeye inala soo darasto. Waxaa kaloon uga mahadnaqayaa runtii wasiir Samsam, sidii halkanba laga sheegay, arrinta waxa weeye dadaalkaa ee gurmadkaa ee ay ka geysanaysay abaaraha.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo iyadoo halkaasi ka hadashay ayaa ku wareejisay qarbad qaada 80 foosto iyo baco loogu talagalay in xoolaha jilicdasan ee deegaankaasi ku hadhay xilliga roobabku ay bilaamayaan lagu xareeyo.
Aad baan idinku mahadnaqayaa dadaalka weyn ee loo galay ee maanta halkaa ceelka dadka dul taagnaa, intaa ilaalinaya, ka shaqaynaya, usoo safrayey. Ilaahay baa idinka jisaaysiin doona. Waa dadkeenii, waa ummadeenii. Waxa weeyaan inaynu meel walba u gurmano waa waajibina saaran. Haddaynu sidaa isku kaashano oynu sidaa gacmaha isku qabsano, waddankeenu horumar buu gaadhayaa. Waxa weeyaan madaxweynuha amarkiisaanu ku soconaa. Annagu horta iskama alifno waxyaalo. Wuxuu amar ku bixiyey meeshii baahidaa la arkaba in wixii la geyn karo la geeyo. Ilaahay laakiinse waa kan inoo sakhiray, inoo dhammaatay ceelkii inoo qodmay. Ceelal kalena waynu qodanoo, waayo dhulkan wuu kala fog yahay runtii oo mid iyo laba waxba kama tarayaan. Waana dhulka xoolaha runtii, weliba siiba geelu. Waxa weeyaan dhulkanu aada ugu dhaqmaa, uu ku wanaagsanaadaa oo dhulkii geela ah. Marka waxaa fiican inaynu culays badan saarno gidigeen saynu uga shaqayn lahayn. Anigu maanta waxaan qarbadna waan u siday weynoo 80 foosto qaada oo FAO Ilaahay khayr ha siiya ayna siiyeen, iyo baco aan isidhi waa kan roobkii ee haddii xoolaha runtii ha laga shelter ha looga sameeyo, oo waxa ley markay roobku do-o xooluhu inta badan iyagoo daciifa way dhintaan oo jilicsan yihiin. Waxaan kaloon idinku wareejin doonaa 10 foosto oo riiga intaynu debel qorshe u gelayno, 10-ka foosto bishan ku shaqaynaya intaana insha Allah. Dee waana ceel aanu markaa aynu ka wada shaqaynayno runtii. Maanta wixii ka dambeeya baahiyihiisa iyo dhibaatadiisa saynu uga howlgelayno ayaynu wada joognaa.